James Willis, waxaan kuu guuriyey inanta la yidhaahdo Ugbaad Cabdixakiim Daahir, meher qadarkiisu dhanyey 300 oo garaam oo dahaba. Waan aqbalay.
I accept.
Baarak.
James Willis, ma aqbashay meher qadarkiisu yahay 300 oo gram? "Yes, I accept" oo dheh la yidhaahdo. Weliba haddana ma ahane qof muslimo oo waa qof Yahuudiya oo ka yimaaday Talaabiib, islamarkaana jooga Hargeysa. Waxaa markii ugu horreysay reer Somaliland ay ka dhabeeyeen hadalkooda ahayd haddii Netanyahu iyo dadkiisaba Israa'iil ay yimaadaan, waxaynu ugu deeqi doonaa waxa ugu fiican ee qof la siiyo. Waa hadalkii hablaha reer Somaliland. Ugu dambeyntiina ay ka dhabeeyeen in James Willis, ninkan la yidhaahdo oo Yahuudiga ah, uu soo gaaray Hargeysa, ay ku daraan markii ugu horreysaba uu saas u yimaado gabar u dhalatay ee beesha Isxaaq, islamarkaana la siiyey iyadoo meherkiisa looga dhigay qadarkeeda ee dahab 300 oo gram ah. Waxaase muuqaalkan qabsaday ee baraha bulshada, iyadoo siyaabo kala duwan loo fasiray. Dhinaca kalena la sheegay in tani caqabad weyn ay ku tahay dadka Islaamka, suurad xumeynna ay u tahay ee muslimiinta, in qof shiikha culimo sheeganayo intuu meel soo fadhiisto yiraahdo waxaan kuu meherinayaa ee gabadha hebel hebel ina hebel ah oo meherkeeda saasuu yahay, ayaa la sheegay in fadeexad weyn ay tahay. Weliba hadduu qof muslim ahaan lahaa, dadka qaar ayay sheegeen in magaciisa lagu garan lahaa, uusan ahaan lahayn James Wells, laakiin taasi ay caddeynayso in magaciisa iyo isagaba weli uu haysto ee diintiisa ee Yahuudiga, islamarkaana uu guursaday gabar muslimad ah. Maxay ka dhigan tahay in loo maro nikaaxii loogu talagalay, weliba isagoo qof Yahuudi ah? Dadka siyaabo kala duwan ayay u hadleen. Ahmiyadda gaarka ee nikaaxa ma waxaa iska leh ninka ragga ah oo doonayo gabadha inuu nikaaxsado, mise gabadha ayay nin gaala oo mushrika ayay go'aansan kartaa inay nikaaxsato oo nin sheikha intay tiraahdo igu nikaaxay? Caqabado xoogan ayaa soo wajahaya bulshada ee kala duwan ee muslimiinta ee ku nool Hargeysa. Dadka muslimiinta dhammaan hadallada iyagu ayay ku sheegeen ee baraha bulshada oo ay ku falanqeynayeen, islamarkaana ay ku sheegeen intaasi ay tahay wax laga yaqiiqsiyoodo.